Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudana oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halkaad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshayaha janalka iyo sida weyn markaas aan idinu garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf dushiina ha noqoto. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulanto ama aad janalka la kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, videogana noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan la wadaaga. Meel walbood ku sugantihiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Halkani waa janalkiina, mar walbana waxaad ka heli doontaan muuqaaladii ugu dambeeyey ama idin xiiso gelin doona oo inta badan aad ka heli doontaan waxa xaqiiqda ah iyo sida ay wax u jiraan. Muuqaal hadda aan arkay ayaa igu kalif gareeyay inaan muuqaalkan soo duubo. Codkayga waa garan kartaan, hergabaa ku jiro oo xoogaa codka ayaa ii xirnaa, laakiin muuqaalkani ayaa tacajab igu noqday. Kadibna sidaas ayaan usoo qaatay. Waxa ayna markaasi dadka qaar ay kaga falcelinayeen ama qoraalada ay kaga falcelinayeen si aanan ahayn sida caadiga ah. Tusaale yar ayaan hadhow idin siin doonaa iyo waxyaabo badan oo xaqiiqa ah oo idinka qarsoon amaba aadan filanaynin oo marka jiro, laakiin halkan waxa ay noqon doontaa madasha runsheega ee janalada Soomaaliyeed biidni illahi alkariim. Okay, haddaba aan muuqaalka guda galno. Muuqaalka waxa uu daarnaan doonaa ama uu quseeyaa Sharma Boy iyo Malyuumaanka. Malyuumaanka muuqaal ay soo duubtay oo markaasi ay ilmo yar ay dhashay, markaas sidaasaa jeclahay oo meesha joogay ayay wax ku lahayd. Wixii ay ku lahayd si kale loo dhigay, laakiin inta aanan sidaa kaleete kuu gelin ka hor, muuqaalka muxuu yahay markaas soo wada aragno ayaan fursad u heli doonaa wax walbo xaqiiqa iyo wax kaa qarsoon oo badan inaan kula wadaago. Muuqaalka waa kan ee daawasho wacan.
Wallaahi bilah waa ku dilaa libin. Naga tag aabaha falsh cunaa was astaghfirullah astaghfirullah soomana waa soomana.
Sidaynu soo wada aragnay, muuqaalka waxa uu quseeyaa amaba uu markaas ka hadlayaa ama uu yahayba ilmaheeda yaraa ayaa marka waa iska taqaanaa. Waa caado dhaqameed Soomaalida, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Ragga hadday yihiin, I mean aabbayaasha ula jeedaa, waxa ay dhahaan "War naga tag, hooyada waxaa ku sameey." Dumarkana bilcagsi waxa ay dhahaan "Aabbaha waxaa ku sameey," ama ha la wada joogo ama yaa la wada joogin. Marka muhiimadda ugu weyn oo soo qaata waxay ahayd, waxaa arkay maseejo badan oo xagga gudaha muuqaalka looga hadlayay. Dadka qaar waxa ay lahaayeen shalay marka ay la nooleyd oo ay agtiisa joogtay hadalladan xanafta lemay dhihi jirin, laakiin maanta kala tagii iyo inuu ka maqan yahay iyo inuu markaasi qaraar uu ka keenayo, maadaama ay dumar fara badan ay ku aragtay, jacaylna xad dhaaf ay u haysay, ayaa sababay inay sidan u caydo. Yacni way ka xun tahay. Saas marka laisku soo wada duubo hadalka waxa uu dhigmayaa way ka xun tahay. Laakiin su-aashaan meeshaas aa ka keenaya waxa ay tahay, xitaa haddii ay ka xun tahay, ay jirto inay ka xun tahay, maba malaynaya inay ka xun tahay. Erayadan dadka dhanaa isticmaalaan, dadka dhan bay ka xun yihiin. Aabayaal iyo hooyooyin wada noolaa isticmaalo oo laga yaabo hadda xaafadiinaba inay ka dhacdo tan oo kaleete, oo ay markaa marmarka qaar hooyo markay carooto ee erayada noocaani oo kaleeta a kugu dhahdo, yacni iyadoo aanan waxba u arkeynin, xumaan ay ka ahayn, waxna aanan u arkayn inay dhahdaa laga yaabo. Marka saa darteed suurtagalba ma ahana ku leeyahay, yacni ma ahan erey weyn ama xumaan badan dhalin karo ma ahan. Tan labaad, reerkan aad idinku aaminsantihiin inay kala dhamaadeen, anugu haddii la weydiitayda, anugu inay kala dhamaadeen ma aaminsani. Ilaa iyo maanta soo ma taagnin, ilaa iyo maantadan aan taagannahay ma aaminsani inay kala dhamaadeen. Sababta aan kuu sheegaya waxa ay tahay, sidaynu ognahayba oo caadiyan aan ognahay, si kasto ama Yurub joog ama Maraykan joog ama meeshaad doontid caalamka ka joog, waxaa ognahay dadka faamilada wada nool xitaa waxa ay sheegtaan inaysan isqabin. Yacni aabaha waxaa laga yaabaa si dhuumasho ah inuu hooyada ugu yimaado meesha, laakiin oo markii la weydiiyo oo dhaho macnaha ma isqabno, ma wada noolin, waa boyfriend iyo waa girlfriend iyo waxyaabahaas oo kaleeto inay aad u isticmaalaan. Iyaga intaasayba iska diideenba. Labadooda saa ka wada warhayno ma haystaan wax sharciyad ah ama wax yacni ogolaanshiya ah. Weliba labada waxaa dhow dhow oo markaasi hoosheeda dhowdahay Malyuumaanka. Ilaahay uga soo qaado labadooda iyo inta Soomaaliya markaasi sharciga u ciilanba Ilaahay uga rajaynayna inuu ay wada helaan. Laakiin marka si ay u helaan darteed waxay ku qasban yihiin hadday wada noolaadaan inay heli karaynin ama culeys badan oo imaanayo. Marka saa darteed haddii ay kala faaruqsan yihiin ama qof walba oo meel gaara uu joogo oo nolosha la daala dhacay ay arkaan, waxaa laga yaabaa inay sharci ku helaan. Saas darteed wada noolaashiyaha ayay marmarka qaar xal u arkaan inay kala tagga uga wanaagsan tahay, saasayna ku kala maqan yihiin. Laakiin dad badan waxaa jiro ay u sawiran tahay marka in iyaga ay ogaan u kala yacni.
Inay isla joog, inay kala tageen oo ay fureen u dhexeeyo. Inta badan haddii aad aragteen, waxaa yacni shakiga badan dadka geliya waxay ahayd musalsalkii yaraa ee soo dhexgalay maalmihii dhaweytole ee ahayd in Sharma Boy oo markaas si weyn u warwareegayo magaalada oo lagu arkay dhowr qof oo kala duwan ama dhowr qof dumar oo kala duwan. Yacni taasna waxaa sabab u ah haddii ay jirto in la kala tagay amaba laga hadlo ereyga kala tag laga hadlo, dadkan cadaanka waxa ay aad u isticmaalaan ama ay eegaan in ay markaa in badan waqti ku geliyaan si ay u ogaadaan xaqiiqda. Okay, waa kala tagteen, waa kala tagnay, haddana waxba dhacda ah ma jirto haddii aad tiraahdid oo kale, iyaga kaama caqli yaro oo ma ahan dad caqligooga yaryahay. Annaga saasaa u aaminsannahay, iyaga maahan dad caqligooga yaryahay, wax badanay fahmi karaan. Marka waxaa la raadinayaa ama la baarayaa kala tagiina ay sheegateen kadib maxaa dhacay, ma sidii ay nolosha weli usii socotaa oo waad kulantaan oo waad is aragtaan oo adigu qofkii qofka kale uu xaniban yahay, mise waa la kala danaystay? Waa sida adiga waa ku fikiri lahayd maanta haddii lagu yiraahdo saasaa jirto, dadka way kala tageen. Waxa ugu horeeya waxa aad ka fikiraysaa qofkana may guursatay, qofkana mau guursaday. Waana yacni sida caadiga ah oo maskax walba oo saliima ay ku fikiri karto. Arrimahaas oo dhan markii laisku wada keeno, marka dhinac walbana looga yimaado, faamilkani ma kala dhammaanin, anu xaggayga ma kala dhammaanin, laakiin waa ilaa iyo laga gaarayo marka nolosha heerkay u baahan yihiin ilaa ay ka gaarayaan, waxa ay ku qasbanaadeen in ay la kala fogaado. Waxaan rajeynayaa qof walbo iyo dad walbo oo Soomaaliyeed oo waxaa sharciga u ciilan inuu Ilaahay oo siiyo, sababtoo ah noloshaas markii la galo qofka ku dhex sugan fahmi karo. Nolosha waa nolol ciilan oo markaa qofka si uu u gaaro darteed wax walba. Qaarkood waxaan aragnay xitaa dad siday kaa u gaaraan ama sharciga u helaan darteed diinta uga baxay. Dad waxaa aragnay dabaqyo iskaga soo tuuray. Dad waxaa aragnay nolosha dhan intay ciishay amaba macnaha si kaleeto u dhigay. Dad waxaa aragnay ka dhacayba nolosha iyagoo Yurub joogo ama wax joogo, haddana aanan noolayn. Waxayna way nool yihiin, laakiin nolol kuma noola. Marka Ilaahay ha wada sahla ayaan leenahay. Faamilkan waxaan rajeynayaa iyagoo guuleystay inaan aragno insha Allahu tacaala. Waana rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan, waa hubaa inay heli doonaan oo Malyuun Baanka waxeeda waa afka hore, Sharmana waa ku xigaa. Marka taa darteed waxaa hubaa in iyagoo wada nool aa arki doontaan, beritoolana si kale uga soo hadli doontaan. Muuqaalkan xifdiya, meel ku xasuusta, qalbigiinana ku haya. Iyadoo aanan fogeen waxaa idin tusin doonaa Sharma iyo Milyo oo meel wada joogo inaa idin aragtaan oo sharcigoodana haysto, kadibna noloshooda sida ay hore u ahayd usii wadan doono. Horta guuleysta ayaan leeyahay iyaga iyo dadka inta kale ee markaasi kala irdhaysan, dadka kala fog. Ramadaan weeyaan, Ilahay isku soo wada celiyo. Inta markaasi nolosha u fadhidana Ilaahay ha u siyaadiyo oo noloshooda sida ay tahay maanta isi ka qurux badan Allah uga dhigo. Mar walba waxaan rajeynayaa inaan isgarab taagnaano, inaan istaageerno, inaan wax walba isku ahaano annaga. Haddii aad taas ee dhacdo, waxaa guuleysan doonaa guul taariikhi ah, waxaa guuleysan doonaa guul lagu farxi karo. Marka waxaan rajeynayaa inaan isgarab taagnaano, runtana aan iska sheegno. Dadka markaa wax xun u qorayna waxaan leeyahay iska daaya, Ramadaan waaye. Wax haddaa qoraysa wax wanaagsan qor, haddaa falcelinaysana falcelin wanaagsan falceli. Aad baad umahadsantihiin meel walba ood ku sugantihiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Muuqaalka hadduu kusoo gaarayna noolaa garaysina, share gara, asxaabada la wadaag. Intaa kan mid xigay ku kulmi doono, dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiino.